Hi khiyaarta, soo dhawaada. Muuqaalkan maanta wuxuu ku bilaabanayaa iskuul. Waxaan arkaynaa wiil lagu magacaabo Aadam. Aadam wuxuu la joogay saaxiibkiisa. Aadam saaxiibkiisa wuxuu gelayaa dagaal. Markuu dagaalka kasoo baxan, wuxuu la dagaalamayaa Aadam. Waxaa halkaas kasoo gaaraysa macalimadii joogtay, waxayna kala celinaysaa Aadam iyo saaxiibkiisa. Macalimadii waxay usoo kaxaysanaysaa xafiiskeeda, waxayna u sheegaysaa labadooda inay yihiin laba qaladan, waxayna ku leedahay ha kusoo noqonina muddo hal maalina iskuulka. Aadam iyo saaxiibkiisa markii lasoo fasaxo, Aadam wuxuu ogaa doonaa inuu qaldan yahay, wuxuuna ku dhihi doonaa saaxiibkiisa iga raali noqo, laakiin saaxiibkiisa ma ahayn mid dhegaysanayay, wuxuuna iskaga tegayaa halkaasiti. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Aadam oo soo aastay xaafadiisa, wuxuuna soo gelayaa xaafadiisa. Halkaasiti ma joogin hooyadiisa iyo aabihiisa. Aadam waxaa laga soo riday iligta, wuxuuna bilaabayaa inuu qaato koolo oo ku dhegsado iligtiisa. Waa xili habeen ah. Aadamna wuxuu arkayaa habeeney deriskiisa ah, haweeneydan oo heday haweeney duq ah, magaceedan waxaa lahaa Catherine. Aadam maalintii ku xigtay ma lahin iskuul, wuxuuna iska dhigayaa reerkiisa inuu aastay iskuul, wuxuuna bilaabayaa inuu aasto xaafadda Catherine. Wuxuu arkayaa qaybta boostada oo ku jirto warqad. Warqadii markuu aqriyo, Aadam wuxuu ku arkayaa inuu warqadda soo diray madaxweynaha Maraykanka John Kennedy, waxaana ku qornaa magaciisa. Aadam waxay la noqonaysaa sheekadaasiiti mid argagax leh, wuxuuna bilaabayaa inuu Catherine ka fiiriyo daaqadda, laakiin gadaashiis waxaa ka imaanayso Catherine, waxayna ku leedahay maxaa kugu dhacay oo ka fiirinaysa halkaaniiti? Aadam wuu isku naxayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu rabo inuu tahriib u aasto Yurub. Catherine waxay soo gelinaysaa gudaha, wayna u sheekeynaysaa. Aadam wuxuu halkaa ku arkayaa madaxweynaha Maraykanka John Kennedy iyo sawirkeeda. Aadam sheekada waxay la noqonaysaa mid argagax leh, laakiin haweeneydii la dhahay Catherine waxay u sheegaysaa inay tahday ex-ka madaxweynaha, waxayna ku leedahay madaxweynaha waxaa naga dhexi jiray xiriir, haddana waa kala harnay, wuxuuna ahaa jiray saaxiibkayga hore. Waa hagaag, mar kale Aadam xilli habeen ah wuxuu sawir ka qaadanaya guriga Catherine, waxaana halkaas u istaagaya baabuur la ilaalinayo, waxaana albaabka laga furayaa madaxweynaha Maraykanka John Kennedy, wuxuuna bilaabayaa inuu galo guriga Catherine. Aadam sheekada waxay lasii noqonaysaa mid kale oo la yaab leh. Maalintii ku xigtay Aadam ganaaxii loogu soo jaray iskuulka wuu ka dhammaaday, wuxuuna aasanayaa iskuulkiisa. Aadam waxaa la kulmayso gabar aad u jecel, magaceedana waxaa lahaa Faith. Faith Aadam waxay ka codsanaysaa markuu dhammaado iskuulka inay isku raacaan xaafadeeda. Faith waxay heeday qof jecel Aadam. Ayagoo sii wato hadalka, waxaa Aadam u imaanayso macalimadda, waxayna ku leedahay maxaa ula sheekaysanaysaa hablaha, waxayna ka wadaysaa halkaasiiti. Maalintii ku xigtay Aadam wuxuu aasanayaa xaafadda Catherine. Haweeneydii Aadam waxay ka furaysaa albaabka, waxayna ku leedahay maanta waxaan ku hayaa shaqo, waxayna geynaysaa guriga qaybta gadaale oo aheeday beero, waxayna ku leedahay ka shaqeey beerahaniti. Haweeneydan waxay ahayd haweeney maalqabeen ah oo leh lacag aad u fara badan. Aadam wuxuu ka shaqaynayay beerta, waxaan u imaanayso Catherine. Aadam wuxuu ku leeyahay xal waan ku arkayay, waxaan ku imaaday madaxweynaha Maraykanka John Kennedy. Haweeneydii wuxuu ku leedahay iska ilaa waxaasiiti, cidna ha u sheegin, qabsana shaqadaada. Aadam wuxuu qabsanayaa shaqadiisa, wuxuuna ahay mid u shaqeeyo si daacad ah. Aadam asigoo dharkiisa wasaqle wuxuu imaanayaa xaafadiisa, waxaana halkaasiiti joogeen hooyadiisa iyo aabihiisa. Aadam waa lasoo fadhiisinayaa, hooyadiisa iyo aabihiisna waxay weydii doonaan wax ka wasaqeeya asiga dharka. Aadam asigoo kale xishoonaynin wuxuu u sheegi doonaa inuu kasoo shaqeeyay naagta deriskooda ah oo lalo Catherine beerteeda, wuxuuna ku leeyahay waa shaqaysanayay, waxaana kasoo qaadanayay lacag. Aadam hooyadiisa waxay kuri doontaa naagta Catherine laho qaabkeeda kama helin, hana isku aasin gurigeeda mar dambe, waa naag iyada dhan u shaqayso si kale. Aadam talooyinka aabihiisa iyo hooyadiisa ma ahaynin mid ku qanacsan, waxayna dareemayaan inuu ku qanacsaneen, waxayna iskaaga tegayaan halkaasiiti. Waa hagaag, maalintii ku xigtay Aadam wuxuu imaanayaa iskuulka, waxaana halkaasiiti ku arkayso gabadhii saaxiibadiisa heeday oo jecleeday Faith. Faith iyo Aadam waxay isku soo raacayaan xaafadda Faith. Faith iyo Aadam waxay ku sheekaysanayaan halkaasiiti. Markay is dhunkadaan, Faith waxay arki doontaa afkeeda oo ku jiro iligta Aadam. Aadam iligtiisa waxaa keliya oo celinaya koolo. Aadam wuxuu iskaaga soo tegayaa saaxiibadiisa Faith, wuxuuna ahay mid ku waashtay Catherine. Waxaan arkaynaa Catherine oo la kulmayso nin. Ninka magaciisa waxaa lahaa Lucian, wuxuuna ka shaqeeyaa ganacsiga gabdhaha. Ninka Neti wuxuu rabaa inuu la kulmo madaxweynaha Maraykanka, wuxuuna u sheegayaa inuu rabo inuu la kulmo madaxweynaha Maraykanka. Catherine waxay ku leedahay ma arkin, welina islama kulmin madaxweynaha Maraykanka. Habeenkii Catherine xaafadeeda wuxuu ku qabtay xaflad, waxaana daaqada ka daawanayay Aadam. Aadam waxaa la tegayso daawashadii, waxaana gadaashiisa ka imaanayo nin. Ninkii Aadam wuxuu kasoo qabanayaa tunka, wuxuuna keenayaa guriga, wuxuuna ku leeyahay Catherine ninkan aqoon ma u leedahay? Waxayna ku leedahay waa aqaanaa oo waa deriskeyna. Ninkan magaciisa waxaa lahaa Kareem, waana ninka qabo Catherine. Catherine ninkeeda iyo iyada waxa dhex marayo muran aad u fara badan iyo qaylo, mana u baahnin Catherine ninkeeda, kumana qanacsanayni. Maalintii ku xigtay waxaan arkaynaa Catherine ninkeeda Kareem iyo Lucian oo wada kulmaayo. Lucian wuxuu u sheegayaa madaxweynaha Maraykanka wuxuu ku sameyn lahay haddii uu arko, waxayna qorsheynayaan qaabkii ku dili lahay madaxweynaha Maraykanka. Waxaa meel u dhow joogay oo ka dhagaysanayay Aadam. Aadam markuu sheekadii dhagaysto wuu soo baxayaa, wuxuuna imaanayaa xaafadda Catherine so uu sheego arrinta halkan ka socoto, laakiin Catherine xilligaasiitii guriga ma Joogin. Aadam wuxuu usoo gelayaa gurigii gudaha, wuxuuna bilaabayaa inuu baaro Catherine buwaagteeda iyo waxyaabaheeda. Isla markii waxaa soo galayaan Catherine iyo qof kale. Aadam wuxuu bilaabayaa inuu isku qariyo guriga qayb ka mid ah. Catherine iyo ninkii waxay samaynayaan waxyaabo xunxun. Aadamna wuxuu ka daawanayay halkaasiti. Ninkii markuu baxo, Catherine wuxuu u yeeraysaa Aadam, waxayna ogeeday inuu ku dhuumaalisanaya asiga halkaasiti. Aadam wuxuu raaligeli doonaa Catherine, wuxuuna dhihi doonaa si amar la'aan ay waxa kusoo galay gurigaaga, iga raali noqo. Aadam wuxuu u sheegi doonaa wax kastoo kusoo arkay Lucian iyo ninkeeda. Catherine waxay ku leedahay waa yarta adiga, waxyaabahaas isku gelin. Catherine waxay ogaanaysaa wiilkan yar inuu yahay mid daacad ah. Waagaag, waxaan arkaynaa Aadam oo soo aastay xaflad. Xafladdaasiti oo heeda xaflad dhalasho. Waxaan dhiganaysa saaxiibadiisa Feef. Markay dhammaato xafladda, waxaas kusoo hari doono Feef iyo Aadam. Feef waxay u sheegi doontaa Aadam inay jeceshahay. Aadam asigana ma ahaynin qof xiiseynaya iyada. Feefna waxay fahmi doontaa asiga inuuna xiiseynaynin. Iyadoo xanaaqsan ayay waxay kasoo tegi doontaa halkaasiti. Aadam waa mid ku waashay Catherine, wuxuuna soo aasan doonaa xaafadda Catherine. Waxaa da'ay roob. Catherine waxay ku qubaysanaysay roobka. Aadam iyo Catherine waxay soo geli doonaan gudaha. Catherine waxay iska bedelaysaa dharka. Waxay bilaabi doonaan inay ku ciyaaraan rinji ayagoo ku sawiraya waxyaabo farshaxan ah. Kaliya intaas kuma egeen, labadooda waxay bilaabayaan inay isku shubaan rinjiga, waxayna ahayn kuwo fara ciyaarayay. Aadam wuxuu isku dayi doonaa inuu dhunkado Catherine, laakiin Catherine waxay ku leedahay iga joog, waxaa tahday wiil aad u da'yar. Waxayna sii wada doonaan inay ku ciyaaraan rinjiga. Subaxdii Aadam waxa uu imaanaya aabihiis iyo hooyadiisa, wuxuuna ahay mid asiga oo dhan rinji ka buuxo. Waxayna ogaanayaan inay ka dambeysay naagta Catherine la dhaho. Aadam aabihiisa wuu xanaaqayaa, wuxuuna ku leeyahay waxaan aasanayaa xaafadda Catherine. Aadam aabihiisa wuxuu imaanayaa guriga Catherine, waxaana halkaasi joogay Lucian. Aadam aabihiisa waxaa loo shubi doonaa cabitaan, waxaana lagu leeyahay soo dhawaaw. Aadam aabihiisa wuxuu leeyahay ka har wiilkayga, laakiin Catherine waxay ku leedahay waa ka harayaa wiilkaaga, mar dambena iguma arkaysid. Waxaa halkaas kusoo harayo Lucian. Lucian wuxuu u sheegi doonaa Catherine inay haysto jaaniska ugu dambeeyey, haddii kale uu dilaayo. Wuxuuna ku leeyahay waxaan u baahanahay sida uu dhaqsiyaha badan inaan la kulmo madaxweynaha Maraykanka. Catherine markay maqasho arrintaasiti way cabsoonaysaa, wayna isku naxaysaa. Lucian waa nin dilaay ah. Catherine waxay bilaabaysaa inay wacdo madaxweynaha Maraykanka, laakiin kama qabanayo taleefanka. Catherine waxay aasanaysaa guriga madaxweynaha Maraykanka, aqalka cad. Waardiyihii halkaas joogay waxay ku leeyihiin madaxweynaha Maraykanka lama kulmi karti waqtigaaniiti. Maalinta ku xigtay Catherine waxay heday qof aad u naxsan. Waxaan u imaanaya Aadam. Aadam iyo Catherine waxay isla soo gelayaan gudaha. Aadam wuxuu isku dayayaa inuu Catherine dejiyo, laakiin Catherine waxay ku leedahay xaaladeedu uu isku qasan tahay ee iga tag. Markuu Aadam baxo, waxa uu imaanaya ninkeeda Kareem, waxayna u sheegaysaa wax kasta oo jiro. Ninkeeda wuxuu soo jeedinayaa inay ka tagaan magaaladaaniti ee ka dhuumato Lucian, wayna ku raaxaysaa fikirkaasiti. Catherine iyadoo isku diyaarinayso bixitaan, waxay imaanaysaa xaafadda Aadam, waxaana albaabka furayso hooyadiisa. Waxay ku leedahay waxaan u baahanahay Aadam. Waxay ku leedahay Aadam ma joogo, waxayna uu shakinaysaa inuu asiga jiro kiniisadda. Inta u socotay waxaa waddada ku qabanaya Lucian, wuxuuna ku leeyahay weli waxaad haystaa waqti, haddii kale waa dhimanaysaa. Catherine waxay u imaanaysaa Aadam oo joogo kiniisadda, waxayna ku macsalaameynaysaa Aadam halkaasiti. Waagaag, maalintii ku xigta waxaan arkaynaa Aadam oo laga soo daynayay iskuulka, wuxuuna imaanayaa xaafadiisa. Wuxuu arkayaa gurigiisa oo ah mid isku yaacsan, wuxuuna aasanayaa xaafadda Catherine. Waxaa halkaasiti joogay Lucian, wuxuuna u sheegi doonaa inay Catherine ee maanta kabacdi ayna joogin halkaaniti, ay jirto meel kale. Aadam wuu la yaabi doonaa hadalka Lucian, wuxuuna ku dhihi doonaa Lucian Catherine waxaa kasoo heli doontaa meeshii hadda kahor kugu balami jirtay. Aadam wuu soo baxayaa, wuxuuna u imaanayaa Catherine oo dhulka taalo, waxayna heeday qof dhimatay, waxaana dilay Lucian. Waxa uu imaanaya Lucian iyo ninkeeda Kareem, waxayna ka daawanayeen halkaasiti. Aadam wuxuu ku dul oonayaa Catherine. Maalintii ku xigtay Aadam wuxuu joogay iskuulka, wuxuuna ahay asigoo dhan qof nii jabsan. Aadam wuxuu imaanayaa xaafadiisa, waxaana loo keenayaa kartoon aad u weyn. Kartoonkan waxaa ku jiray sawirkiisa oo sawirtay Catherine. Sidoo kale kartoonkan waxaa la socday Jack, Jackaasiti oo ahay lacagta hantida dhan Catherine, waxayna ku qortay Aadam. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku dhamaanaya halkaasiti. Intaa ku kulmeen muuqaal noocan camal, waxaan kaaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.